Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah madaxda dalka oo shir uu uga furmaya halkaas ayaa kulamo gooni gooni ah isku arkay. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheikh, ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyaga oo kulankooda diiradda lagu saaray marxaladda uu dalku marayo iyo sidii si wada jir ah looga saari lahaa loona gaarsiin lahaa jawi xasiloon. Sidoo kale waxaa kulan ku yeeshay Garowe ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle, iyaga oo isku xog wareystay xaaladda guud ee dalka iyo xilliga kala guurka. Sidoo kale mas-uuliyiinta ku kulmay magaalada Garowe ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan madaxda isugu jirta muxaafid iyo mucaarad ee ku sugan magaalada Garowe ayaa halkaas waxa ay u tageen ka qaybgalka shirka madasha aragti wadaagga Machadka Heritage, waxaana kulamadooda ay inta badan uga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Hanad Duraan Muuse, Hanad Ciso, Somali Channel, Muqdisho.